Mas-uuliyiinta ugu sarreeya maxjarka Al Ancaam ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey xaaladda guud ee maxjarka Al Ancaam ee magaalada Burco, iyagoo ugu bishaareeyay bulshada reer Somaliland iyo dadka reer Burco inay xalay dhoofiyeen xoolihii la naaxiyey islamarkaana lagu daryeelayay maxjarka Al Ancaam ee magaalada Burco, iyagoo tilmaamay inay ujeeddada shirkadda Al Ancaam ay tahay sidii loogu dadaali lahaa in xoolaha Somaliland la dhoofiyo, iyagoo si fiican looga soo shaqeeyay. Haddaba waa kan guddoomiyaha shirkadda Al Ancaam, Ismaaciil Maxamuud Maxamed, oo arrintaasi ka hadlaya.
Ugu horeyn, shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Togdheer iyo madaxdoodaba, waxaanu ugu bushaareynayna, ku farxad gelinaynaa, haddaanu nahay shirkadda Ancaam International Company, oo ah shirkaddii aas-aastay maxjarkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer laga aas-aaso, oo muddo iminka 4 sano aba jiray. Waxaan ugu bishaareynaynaynaa inaanu dhoofinay xalayto xoolihii la naaxiyey amaba laga shaqeeyey caafimaadkooda iyo sida ay ku baxayeen guud ahaanba ay tahay si aada uga duwan sidii hore xooluhu ay u dhoofi jireen, iyadoo shirkadda ujeeddada ay ka leedahay, ay ka duuleysaa, ay tahay in xoolaheennu ay noqdaan kuwa competitive ku ah suuqyada xoolaha loo iibgeeyo. Walilaahi alxamd, arrinka isaga ah si weyn baa runtii looga howlgalay, waana lagu guulaystay, oo iyagu ay gambada iyo xoolaha ay isu geysteen in oo baaxadda ale oo lacag $3 milyan ku dhow lagu maalgeliyey, shilinkaa lasoo soo noqdaana uu dalka iyo dadka iyo shacabka kusoo noqonayo, inay ka howlgasho gobolkii lagu yaqaanay xoolaha caanka ku ahaa iibintiisa iyo iibgeyntiisa iyo xanaaneyntiisa intaba. Arrinka labaad waxaa weeye, ujeeddada labaad, in shaqo abuur iyo dakhli dhaqaale ay shirkaddu u guntato oo ay shacbiga kusoo celiso oo gobolka iyo dalkaba kusoo celiso.
Sidoo kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxa iibka xoolaha ee maxjarka Al Ancaam, Maxamed Xaashi Cabdi, isagoo tilmaamay inay markii labaad xoolo aada u tiro badani ka dhoofeen maxjarka Al Ancaam. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
In xoolihii ugu horreeyey ama xoolihii labaad ee ka dhoofa macjarkan Burco ee shirkadda Al Ancaam ay ka dhoofeen xalayto, xoolaha oo u dhoofay waddanka Qatar, horena uga dhoofeen xoolo kale oo lo ah oo aanu u diray waddanka Kuwait, ay tahay dafcaddii labaad ee u dhoofta waddanka Qatar. Aada iyo aada baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu rajaynaynaa hawsha oo dhismihii macjarka aan muddo kusoo jiray, dafcaddii labaadna ay tahay xoolahan maanta ka dhoofay, in xoolo fara badan oo tayadooda iyo caafimaadkooda iyo daryeelkoodaba aada iyo aada looga shaqeeyey ay iminkana ka dhoofeen, kana dhoofi doonaan ayaamahan soo socda. Xoolahan maanta aanu dhoofinay ee u dhoofinay waddanka Qatar waxa weeyaan 12,000 oo neef oo adhiya, 300 oo geela, 350 neef oo lo ah. Intaa ayaanu waddanka Qatar aanu u dhoofinaynaa ama u dhoofinayba. Dafcaddii ugu horreysay baa dhooftay xalayto, dafcadaha kalena way soo socdaanoo insha Allah waxaanu rajaynaynaa dhowrkan cisho ee soo socda iyagana in aanu hawshooda ka howlgallo. Waxaa noo raacaa in aanu waddamada Khaliijka aanu dhammaantood ku rajo weynahay oo ku tala jiro inaanu waqtigan mawsimkan xajka aanu xoolaha u wada diro.
Si kastaba ha ahaatee, xilligan ayaa ku soo beegmaysa wakhti ay fooda inugu soo hayso ciiddii Carafo, sidaa darteedna la dareemayo uu diyaargarow laxaad leh oo ka socda meelo badan. Laki Aada Yuusuf, Laki Cooraaf, Somsa TV, Burco.